Hadli doonaa hal qodob. Magaalada la yidhaha Saylac iyo cidda uu Isaaq ugu tegey iyo ciddii lahayd umaan caddaynaya. Waxaa lahaa oo masaajidkii qiblateynka ku tukan jiray weligood iyo lahoodoo weliba deegaanu lahaayoo dhuxush iyo caanaha keeni jiray waa Ciise. Cid alla cidda ku haysatana waxaan u sheegaynaa inaanu anagoo anoo ah nin Isaaqa oo weliba Sacad Muuse ah u caddaynayo inuu Ciise leeyahay magaalada Saylac, hadday maamulkeeda tahay iyo hadday waayo aragnimadeeda tahay, waxaa le Ciise. Wabilaahi tawfiiq.
Hadalka wasiirku sheegay ee ahaa in Gadabuursi au Boorame iskugu soo ururay, magaaladan hadday ka dunto meel kaluu tegay ayna jirina, waa runtii. Waxaan soo qaadanayaa tusaale dhow. 91-kii markii dalkan laga qaxay, waxa weeye Gadabuursigu tiinkuu galay magaalada Boorame markuu ka yaacay. Dee hadduu magaalooyin Burciyo Ceerigaabo lamida uu leeyahay, maalintii buu tegi lahaa. Marka bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna siiye nimcooyin fara badan oo ugu horeysa nimcada islaamnimadu. Ciid mubaarak. Waxaynu ku jirnaa maalmihii khayrka badnayd. Waxaan rabaa inaan maanta halkan fursaddan uga faa'iideysto hadal uu jeediyey wasiirka wasaaradda isgaarsiinta maalin dhoweyto. Waxa weeyaan ninba dhinacuu rabe uu qaaday. Horta waxaan bulshada xasuusinayaa, wasiirka wasaaradda isgaarsiintu waxa weeyi waa wasiirka matala bulshada Gadabuursi 95%. Muddo bila ayuu wuxuu noqday iftiin ama shamaca ka soo dhex baxay golaha wasiirada. Saameyntiisana waxaa kuugu filan in 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey, waxa weeyi maxay ahaydaan hadalhayntiisu ay jirto. Taana waxa weeyaan wax kale maaha, waa saameyntiisa. Hadalka wasiirku sheegay ee ahaa in Gadabuursi au Boorame iskugu soo ururay, magaaladan hadday ka dunto meel kaluu tegay ayna jirina, waa runtii. Waxaan soo qaadanayaa tusaale dhow. 91-kii markii dalkan laga qaxay, waxa weeye Gadabuursigu tiinkuu galay magaalada Boorame markuu ka yaacay. Dee hadduu magaalooyin Burciyo Ceerigaabo lamida uu leeyahay, maalintii buu tegi lahaa. Markaa magaaladeenna inaynu ilaashanno, taana waxaan u arkaa hadal lexjeclo iyo turaale ka muuqdo. Waxaan kaloo sheegayaa, waxa weeyaan wasiirku musharax maahina, waxa weeyaan reer buu matalaa. Markaa wasiirkana in la ixtiraamo, shaqadiisa iyo wanaaggiisa lagu ixtiraamo ayaan maxay ahdaana jecelahay. Dee annagu maalmaha nimcaan iskaga jirnaayo oo qoladan wasiirku matalo, dee waxa weeya khadkuna oo noo firi, internet aan la daah furin oo 6G iyo 7G na waan isticmaalnayo. Dee ma adeerayaal, nimcadaa nagaga ciyaarina. Waxaa kaloo jirta, dee wasiirku markuu hadlayey wuxuu soo hadal qaatay magaalooyin uu yidhi waxa weeyaan nama deeqaan, sida Dila iyo Quljeed. Quljeed iyo Dila hadduu ku halqabsadayna wax ceeba uma arko, waa dee deegaanadii dadkii uu matalayuu ka soo jeeday baa dega. Hadday ceeb leedahayna annagay noo leedahay, hadday wanaag leedahayna dadkaa uu matalay ee deegaanadaa dega ayay u leedahay. Ilmaadeerayaalow, tuulooyinkiina iyo dhulkiina kale lama sheegina.
Waan falanqeyn doonaa qodobadaasi. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ciidamada xaqudirirka ee magaalada duleedkeeda joogay waxa ay helayaan garab aada u weyn. Ciidamo tiro badan baa ayaa gaarayo, ciidamo kasoo goostay dhanka federaalka iyo kuwa maamulka goostayba intaba waxay u tageen oo gaareen ciidankii xaqudirirka ee magaalada duleedkeeda markaan ku sugnaa. Waan falanqeyn doonaa haddii aba yidhaahdo. Waxa u yeeri doona saaxiibkay Gooni marka hore iyo labadan qodob ee ku saabsan in nimankan la yidhaahdo Samaroon aysan lahayn magaalo kale markii laga taga Boram, oo wasiir sheegay Somaliland, hadalkaasna aad dadka usoo jiitay. Dadka la sheegay ilaa inay 100,000 oo cod inay leeyihiin, haddana halkaa magaalo aan dhaafsiisaneen, waa maxay? Sidoo kale nin reer Sheekh Isaaqa oo isagana qiraya in Saylac daa'im abadanba inay Ciise un ay lahaayeen, laakiin dadka ku qabsanay maanta ay soo baxeen.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta taariikhda isma qariso. Ciisena weligood Saylac igaa degnaa. Haddiina horena u sheeganay Ciise hadday dhihi lahayn anaga waxaan leenahay Borame, Ciisa gardarnaan dhihi lahayn. Laakiin maanta Samaroon waxay leeyihin Saylac aan leenahay. Saylac hadday ku sheegtaan maanta oo Ciise Saylac uga baxana, berina Jabuuti aan leenahay dhahaya.
Waa sax.
Ila wax kaloo soo socdo ma laha. Markaan waxaa leeyahay walaaleen Samaroon.
Hadda way dhahaanay.
Ha, dhulkoodii ha Jabuuti.
Hadda way dhahaanba, Jabuuti waa wada degnaa bay dhahaanba.
Ana waa wada degaan, laakiin wada degitaanku ma ahan dee markaad meesha 5% ama 3% ka tahay, haddaad dhahdo waan leeyahay ka hor.
Maya, barnaamij waxaa jira maalin dhaxaan ka diyaariyey oo ay leeyihiin jabhadda ka dagaashay Jabuuti ee xoreysayba Kudibursu ahaaba.
Maya.
Barnaamij aan ka diyaariyey maalin weyd mogtahay oo aad u dheer baan ka diyaariyey oo hadda bartan Facebook ku jirto, muxuu YouTube-kayga. Marka Maxaan idhi haddii iyaga ay dagaalka ay galeen, Ciisena dagaalka uusan gelin, dadkii jabhadda hogaaminaya waa la yaqaana, kulli Ciise ahayn, dadkii dagaalay Ciise ahaayeen. Marka ma magac Ciise idinka qaadan kartaan marka?
Anagana dadka taariikhda sheega waxay sheegaan, mataqaana, dagaalka weligeed gumaystaha ama Ingiriis ahaade ama Faransiis ahaadee, Ciisuhu inay la dagaali jireen.
Waa sax.
Oo ay marnaba xataa jaanis siin jirin.
Waa runta, habeeni maalin la diri jiray.
Habeen iyo maalin la dagaalami jireen. Qof madow ah intii oo maxaa la yidhahda oo nool yahayba way kala dagaali jireen inay madow la gumaysto. Ciisaha xataa Soomaalida keliya maaha, madow dhanba in la gumaystay ay Diidanaayeenba.
ay diidanaayeenba.
Marka Ciisaha inay soo halgameen oo hadda Ciise Waraabo loo bixiyey, niman dagaal badan waa la dhaho, nimankaas ma naxaan la dhaho, waxaasoo dhan Gudbiirsiga way qirayaan. Marka Samarona marka taariikhda dagaalamay soo halgamay inta badan taariikhda kuma taalo oo Samaroon soo halgamay. Haddii hal iyo labo iyo maxaa la yidhaha ay jiraan way dhici kartaa, laakiin halganka caadiga iyo dagaalka Samaroon inta badan maysan gelin. Maray Isaaq dhawr jibeen waa maqlay, laakiin Isaaqa ayaga dulminaya Samaroon waagaas. Oo marar badanaa dulmiyey Samaroonka. Inta badan marka taariikhda Ciise waa la ogyahay, dagaalkii ay waagaas boqolaal sano ka hor bilaabeen ilaa hadda midida iyo qoriga u wataan. Waa dad dagaal waay, Canfar la dagaalena, Oromo la dagaalena, Itoobiyaan kale, Tigray, wax walba la dagaaleen, gumayste Faransiis, Ingiriiska, xataa Somaliland xataa way caabay. Xitaa markii Siyaad Barre la dagaalayay SNM-ta iyo waa u hiiliyeen oo Isaaqa u hiiliyeen. Nimankaa marka weligood dagaal ujoogay ahayd. Marka haddii la yidhahdo Ciise ma halgamin, Samaroonna way halgameen, beenay noqonaysaa. Markaan waxaan leeyahay Saylac Ciisa iskale, yaa lagu degdegin in Ciise leeyahna. Maalinta hadda u dambeysa arkay 18-ka May.
Waa taariikh qoran bay noqotayba.
Xeebtii iyo dhulkii iyo meelihii dhanba iyo guryihii dhexdooda Ciisa ka damaashaaday.
Waa run.
Haddii Samaroon leeyihinta isku soo baxaan saasoo kale, maxay ciyaar ugu qaban waaya?
Weliba dhar ay ku xardhan yihiin, muxuu ahaa, gandihii iyo xeer Ciise, alaabihiisa isku qofan.
Barnaamijyadii isku aadan iyo hiddihii dhaqankaan arkaynay.
Aada weyn.
10 qofoodoo Samaroon oo Saylac ama aagan ku maxaa la yidhaha ku damaashaadane.
Kuwii gaarigii lagu qaaday laga soo celiyey Geerisa ma ogi.
Ha, kuwa gaariga lagu qaaday de kuwaas waxaa la rabay de dhulkan in la dhaho waa la geynaa.
Ko in xoog lagu geeyo.
Kusoo ciida soo duuba in la dhaha la rabo. Taas marka suuragal maahan. Waxaa leeyahay marka dad dhulka waa la kala leeyahay, nin walba dhulkiisa ha imaansado. Haddii marka laisku qaso Boorame iyo Seylac, haddii laisku qaso, dhibaataa meesha ka imaanayso. Marka waa rajeynaya in dhibaataas dhamaato.
Dhanka kale, hadalkii wasiirkaasna uu leeyahay Gudbursi magaalada keliya uu leeyahay waa Boram, magaalo kale ma laha.
Horta nimankan Isaaqa horta aada u yeesaan Godobiirsiga, waxayna aaminsan yihiin inay dhibaato badan horta ay dadka u geystaan. Waxay leeyihiin nimankan weligood reer Borama ayaa maxaa la yidhahdaa sheeg Borama keliya waa magaaladooda iyo caasimadooda iyo waxooda dhanba. Waxaa kaloo kaaga sii daran, waxaan arkay hadda kahor ninaas dhahay waa nin macquula, Jaamac Shabeel la yidhahda. Wuxuu yidhi ninka Muuse Bixi ah Musamaroon ba imooday.
Ama ay Masamaron bay mooday buu.
Ha, ani Musamaroon imooday.
May ma waa lagu xiraa la yidhi mogtahay.
Waa lagu xiraa.
Saa u fiiri, waxaa Masamaron bay mooday buu.
Ha, Samaroon ba imooday. Marka Jaamac Shabeel meesha saas ka dhahay, nimankan yasmaa ku socoto.
Zaid.
Oo nimankan niman waxbarasho iska maskiin oo hooshooda iska wato waay. Sida marka niman dagaal ma aha. Marka dagaalna wax fiican horta ma aha.
Maxaa dagaal geliyey marka?
Dagaal wax fiicanna ma aha. Hadda dagaal waxaa geliyay siyaasadaa meesha ku jirto.
Ko.
Siyaasad oo Samaroon iyo Ciise ka madax banaan oo Kor looga soo tuuray yaa meeshan dagaalkeedu socdaa.
yaa soo gartay.
Sababto waxaa markii magaalada la qasayay oo ciidanka Somaliland ay qasayeen 18-ka May, dadka ay xirxirayeen, hal qori oo Samaroona magaalada sooma gelin. Dadka Ciisena waxaa qoree la hortaagan yahay. Soomana dagaal siyaasadeed inay waa dareemi kartaa. Markaan waxaa leeyahay Samaroon walaalihiin yaa laidin tusinin, tooshka halkaas yaa laidinkugu jeedinin. Isaaqaa idinkaga daran Samaroon. Isaaqa Ciise idinkaga daran, sababtoo ayaga hadda dadkiina 600 qofna xiray, hadda korna idin laayay. Markii dambe hadda 30 qof laydinka dilay, 150 laydinka dhaawacayna aan arkaynay. Marka baashu waxaa waye meel xuna ku socotaay. Waxaan leeyahay bal gaabsada oo dadkan walaalihiin ka leexda, dhulkan u daaya.
Doctor Shodo wuu soo dhaweynayaa Koonfur Galbeed. Waa aragtay ciidamada isdhiibayaan. Beeshir Raxawen waxaa moodaa inay waxyar waxyar usoo noolaanayso. Ciidamaha xaqudirarka ee magaalada duleedkeeda joogay waxay helayaan gurmad oo kaga imaanaya dhanka ciidanka federaalka ee reer Koonfur Galbeed kaga jiray, dhanka maamulka hadda joogo ciidan badan ka baxaya. Marka maantay waxay kuleeyihin waxaan ogaanay in mataqaana la dhibaateynayo oo nala gumaysanayo.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Waa dhab, ciidamada xaqudararka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaaminayo ama ay hogaaminayaan saraakiil Cabdicasiis Laftagareen taabacsan, sida afhayeenkii hore, waxaad moodaa inay hadda shacabkii maalinkii hore gacantooda xoog looga saaray inay dib hadda Ay usoo kacayaan oo dib ay u ogaanayaan inay Lafta Gareen waa hogaamiye sax ah oo sharci ah oo hogaamiye reer Koonfur Galbeed xaqooda iyo xuquuqday lahaayeen usoo dhicinayay oo madaxweynahooda rasmiga inuu yahay inay hadda ogaadeen baad moodaa. Marba markaa ka dambeysa waxaa soo siyaadaya ciidamada kusoo biiraya ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee hadda duleedka Baydhabo jooga. Waxay qorsheynayaan ciidamadaasi inay hal mar gulf Jaho walba in Baydhabo laga qaado.
inay qaadaan. Ko.
Baydhabo wixii loogu tago, xataa hadduu raxawan yahay oo inta aan weerarka la qaadan uu iman waayo, halkaasaa lagu dili. Xaqiiqda dhabta waa go-aanka la qaatay. Baydhabo waa beri baa la geli.
Ko.
Qof kasta oo qori haysta oo loogu tego oo nimankii meesha qabsaday la socday ama haddaba la joogo raalli ku ah inay dilaan bay ka go-antay, oo Baydhabo cusub new Koonfur Galbeed la dhiso ayaa ka go-an. Ragga hadda yimid, nin baa Xamar ka yimid hadda, ragga hadda maanta tegey shalu Xamar ka yimid baa layidhi.
Ko.
Isagoo Xamar joogu go'aansaday inuu soo jimhadeeyey oo Muqdisho caasimad ummadda Soomaaliya iska jooga, horeyna xilka looga qaaday. Waa taliyaha, wuxuu horey wuxuu ahaa taliyihii guutada sideedaad, qaybtii 60aad ayuu ahaa. Ninkaas Xamar buu kasoo tegey, waa military.
Waa run.
Wuxuu go'aansaday dadkiisa inuu xoreeyo. Soomaali waxbay ku heshiisay, Xasan Soomaali waxay ku heshiisay uu baabi'inaya oo saaxada inuu ka saaro. Marka reer Koonfur Galbeed waxay u arkaan Soomaali oon weli la qabsan ayaga in lagu tijaabiyey. Markay si ay arrintaas u beeneeyaan, waa inay Koonfur Galbeedna badbaadiyaan, Soomaalina badbaadiyaan. Xasan maanta haddii Baydhabo laga soo saaro, meel dambe ugu dambe ku aadaya male.
Istaagaya ma laha.
Baydhabaa loo jabay, hadda Galmudug buu socdaa, laakiin waxaan rajeynaynaa intaan Galmudug la qaban inuu Baydhabo Xasan ka soo baxo ayaa rajeynayna.
Aada umahadsantihin.